Towfiiqda Allahna waafajiyo. Kuma soo talagelin, laakiin inaan layga aali doonin waa ku xisaabtamaayey inaan masraxa ka hadlaayo, warse lama waayo. Mawduuca meesha loo yimid aana wanaagsan in laga hadlo. Taariikhda haddii laga sheekay tago ma dhammaanayso. Wax badan aa la og yahay. Dad iga xog ogaalsan oo wax badan og na meehay fadhiyaan oo aad wax xogogaal u ah. Dagaalku mar wuxuu galaa cilmiga, marna wuxuu galaa xoogga, marna wuxuu galaa maalka, marna haddana wuxuu joogaa diinta uu joogaa. Marka laba hadday isdhex galaanna waxaa reer u dambaysa guuldarro. Diinta iyo siyaasadda hadday isdhex galaan mana dhammaato mashaakilkoodu, guuldarrona waa ku dhammaadaan. Taas waxaa sheegaya taariikhdii hore oo dadkii hore qoreen. Haddaba hoos haddaan u soo degno, caawa xafladdu waxay ku saabsaneed buugga uu qoray Maxamed Ibraahim, maahano Maxamed Ibraahim, oo uu ka qoray taariikhdii, waxqabadkii, siyaasaddii, hoggaamintii, ciidannimadii iyo guud ahaan tallaabooyinkii uu qaaday Maxamed Siyaad Barre wakhtigiisii. Waddan marka uu toosi rabo hoggaankaa u toosa. Haddaan hoggaanku toosin waddanku ma toosaayo. Saminkii hore sida la sheegaayo taariikhdu qorayso oo muslin iyo gaal loo diriraayay, qoladii hadba hoggaanku u toosan yahay aa guulaysa jirtay. Haddii hoos loo soo dego, aan ka sheekay tagno Maxamed Siyaad iyo wakhtigiisii iyo shaqadii uu qabtay, in laga sheekeeyo waxaa ka wanaagsan in kutubta laga akhristo. Maxaa jira kutubtu wixii oo runa ay sheegayaan, laakiin walaxaan laga aali karinaa jira. Bulshadu oo weliba hadda dadka maha fadha u badan waxaa la yidhahdaa sooshitaa oraalaa la yidhaahdaa. Waa bulsho sheekada ka samaysan ee aan ka samaysnayn akhriska sida badan, sida uu sheegaayey ninkii iga horreeyey. Akhriska looma badna, waa oral society waaye. Wakhtigana in la beeqaamiyo waa la rabaa, walax badanna waa la og yahay, cabbaar ka bacdina waxbaa kugu soo dhacaaya. Horta anugu Maxamed Siyaad Barre awowgiisaan ahay. Waa ogahay in ay dad badanu isweydii doonaan oo la dhihi doono waaba ka yar yahaye sow awowgiis ku naqday. Haddana waxaan jecelahay in lagu sii murmo oo jidka lagu qaado oo saasuu yidhi, muxuu u yidhi, muxuu ula dan lahay, waxaas oo buuqa ay sii socdaan, taariikhdana ha gasho inaan awowgiis ahay. Waxaa la yidhi markii hore oo dadku dad wanaagsan ahaay gobtoodiyaan ahaynuu yidhi. Gob waxaa la yidhaa dadka sharafta leh. Haddeeroo dadku daanyeer naqday, dadku markuu qayirmo daanyeerow naqana. Haddeerow dadku daanyeer naqdayna muunkiyaa noo yidhi, daanyeerta muunkaa u culuse. Marka wakhtigiisii waa soo qaatay. Isaga waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Soomaaliyana sabar Allaha ka siiyaan leenahay. La fila maayo hoggaamiye Maxamed Siyaad Barre oo kale ah, ma la filanaayo. Laakiin xoogaa kuwo kala roon oo midba midka kale ama ka daran yahay ama ka roon yahay kii ka horreeyey wayna soo jireen waana jiri doonaan. Waxaa la yidhi qurmo, qurmo ma taqaaniin? Hadda qurmo ma taqaaniin? Shookada geedaha lagu qoraa la yidhaah, birta daab kale oo geedaha lagu qoro ayaa la yidhaah. Waxaa la yidhi qurmo waxay goyso waa geedka waxay ka goysay hoosteeday yaalliinaa la yidhi. Macnaha geedka waxay ka goysay hoosteeday yaalliin. Nin walba wuxuu sameeyo, tallaabadii ou qaado hoostiisay aalli doonaan, taariikhdiisana waa geli doonaan. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Gabyow, kaas magaciisa waa maqasheen aan u malayha, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi intaanan deeb naqan, deeb waa bambasta, deebtu waa bambasta, dadku ima wada yaqaan deebe. Intaanan deeb naqan oon lafaha duud cunin, duud waa aboorka. Qofka ma og tahay markii uu dhinto wixii hilib ahaay ama qoyaan ahaay bool baray naqanayaan ama deebay naqanayaan, lafahana abooraa cunaaya. Intaanan deeb naqan oon lafaha duud cunin, durriyadaada deb looma aasee, kuwa dambaan u dariiq falaynaa uu yidhi, ma ogta. Marka ninku wuxuu sameeyey dadkii Soomaaliyeed oo dhan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey oo dadaal ahaay oo horumar ahaay oo waxbarasho ahaay oo la wada og yahay, wuxuu sameeyey waxay taariikhda u gashay Soomaaliya magaca la yidhaaho. Waa ku fogaaday, wax badana aan igu soo dhacdhacaya, marka ma rabo inaan ku sii fogaado, dad badanaa laasin iga dambeeya, laakiin waxaan u malayhaa inaad raalli ka tihiin inaan sii haayo. Haddana rag iga sii khatarsanaa hadli doonee, waa in wax loo hambeeyo. Shiribyo badanaa jira oo Maxamed Siyaad loo tirshay, asaga loo tiriyey. Shiribyadu waxaa ka mid ahay kacaankii, ma ogtahay, inta dadaalay oo sare la dhisay oo adduunyo la waxeeyo, wax walba la waxeeyaa, xoogaa ADC niman la yidhaahaa inta la magacaabay waxaa cariiri galay badarkii, badarkiyaa cariiri galay. Marka waxay yidhaheen jid iyo jardiino waa dhisteen, jid iyo jardiino waa dhisteen, jadiinkiyaase jaf u yaalay yidhiheen. Shiribka haddaan wadi tago wax badan oo kalea igu soo dhacaayee, halkaasaan ku hakinayaa, waana mahadsan tihiin. Maxamed Siyaadna waxaan leeyahay raleya raxmo Allaha siiyo.
Maxamed Ibraahim Shire oo runtii aad iyo aad igaga yaabsaday. Aniga marka la yidhi buug daahfurkii buug baa daahfur buug baa la samaynayaa oo laga qoray kacaankii ama Maxamed Siyaad Barre, waxaan filaya buug uu soo qoray nin oday ah oo aniga iga sii da'weyn. Markaan soo galay baan arkay ninkan dhallinyarada ah. Marka runtii waxa weye aad bay waxay igu noqotay surprise. Haddana af Soomaali baan sugay buug inuu ku qoran yahay, waxaa lagu soo qoray af Ingiriis. Marka buuggii horta waan gatay, laakiin waxaan sugayaa aniga kan af Soomaaliga ah. Kani waxaan u qaaday carruurtayda inay akhriyaan. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo.
Nin dhallinyaro ah oo aan hadda weli 30kii gaarin inuu buug qiimaha leh qoro waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxyaabaha aanu carruurteenna ay maarata waddamadan ka faa'iidaysatana waxaa weeye waxyaabaha ugu horreeya. Waxaan filayay oo fiicnayd haddii daahfurkan meelo kale lagu qabanayo aan jeclaan lahaa inaan arko in dhowr qof oo buugga soo akhriyey ay faallo ka bixiyaan. Nasiib darro buugga maanan akhrin, wax badanna hadda kama sheegi kara buugga, laakiin waan akhrin doonaa haddii Alla idmo. Daahfurkaaga dambaanse wax ka sheega haddii Alla ka dhigo. Buuggana wuxuu ka mid yahay marxaladdii, wuxuu ka mid yahay uu maaragtay ifinayaa marxalad ka mid ah taariikhda Soomaaliya. Bishii Oktoobar 21-keedii 1969-kii ilaa bishii Janaayo 1991-dii, marxaladdii uu kacaanka dalka maamulayay, waa taariikh ummadda Soomaaliya taariikhyaheeda ka mid ah. Taariikhyo ka horreeyey baa jira oo ay ka mid yihiin maaragtay SYL, Cali Booley baa nagala jooga, taariikhdii sayidkii Daraawiishtii baa ka mid ah, taariikhii ka horreeyey oo Axmed Gurey baa ka mid ah. Waxaasoo taariikhya aan leenahay iyo weliba taariikhyo ka sii horreeyey oo ilaa Xadjabsuud iyo masaaridii hore iyo aan dhammaantood maaragtay Soomaalida ilaa China ay Soomaalidu gacan la lahayd mataqaan xiriiro. Hadda waxaan ku jirnaa taariikh madow oo bilaabatay January ama bishii koowaad 91-dii, maraysana sanadkii 21aad. Marka 21 sano oo kacaan ah, 21 sano oo burbur ah ayaan ku jirnaa hadda. Taariikhdan hadda waxaad mooddaa inay dhammaad tahay iyana oo ay noo bilaaban doonto insha Allahu taariikh cusub oo aan maaragtay ina la qori.